الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu dhexda kaga jirnay qeybtii almaxaadiir uu ku magacaabay oo la isaga digi lahaa. Waxaanu soo gaarnay qeybta 58aad, taxbiiru lkaaqidi. Kaaqidka waa kitaabka oo waa qirtaasta wax lagu qoro, waana luqa iyadoo Persian ah oo carabi laga dhigay. Kama yakunu alxadaru min alta'liifi alkhaali, sida la isaga digayaba alifitaanka ka maran min alibdaaci hal abuurka, fi maqaasid alta'liifi athamaaniyati. Marka loo baxo maqaasida, marka wax la qorayo maqaasid baa jirta oo lagu magacaabo almaqaasid athamaaniya. Sida la isaga digayo oo ay aanay u banaanayn inuu qofka u bareero duuna hadihi almaqaasid, waladii nihaayatuhu meesha ugu dambaysan ay noqonaysa taxbiiru alkaaqid, falxadaru min alishtigaali bitasniif. Waxaa marka intaanan is sii saarin, wuxuu yidhi maqaasid ata'liif athamaaniya maxay yihiin? Kow, markaad wax qoraysid waa inuu dhowr maqsad kuu muuqdo. Goaliskaad ka leeda waa maxay? Kow, ikhtiraac macduum, waxaanan jirin inaad hadda adigu aad la imanaysid, aw jamcu muftaraq, wax kala masaa'il kala daadsan inaad ururinaysid, waa qeybta labaad. Saddex, takmiil naaqis, kitaab haafa inaad dhamaystiraysid. Afar, tafsiil mujmal, wax duuduuban oo dadka fahmi kara inaad sharxaysid. Shan, tahdiib mutawal, kitaab dheer inaad hufaysid, kala habeynaysid. Lix, tartiib mukhlad, mukhallad, kitaab isku dhacyaacsan oo isku daadsan inaad kala habeynaysid. Aw tacyiin mubham, ama wax qarsoon baad leedahay, saasaa loola jeeda. Aw tabyiin khata, amaba qalad kitaabka ku jira aad cadaynaysaa. Sideedaa ayaa waxaa lagu magacaabaa almaqaasid alta'liif athamaaniya. Marka wuxuu leeyahay kamaa yakunu alxadaru, sida la isaga digo, min alta'liif alkhaali, in wax la qoro ama qoraalka ka maran, min alibdaaci hal abuurka ka maran, oo fi maqaasid alta'liif athamaaniya ee dhex ahaaday ahdaafta sideedda ah wax loo qoro, waladii nihaayatuhu ugu dambeynna ay noqonaysa taxbiiru alkaaqidi, in looxa la hanqaaseeyo ama warqadda un la madoobeeyo. Falxadar, iska digtoonow, iska jir, min alishtigaali, inaad ku mashquushid, bitasniifi, inaad kutub qortid, qabla istikmaali adawaati, adawaadii loo baahnaa adoonan dhammaystiran, iyo waiktimaali ahliyatik, ahliyadaada inaad ahal u tahay intayan buuxsamin ka hor, iyo wanuduuji, adoon bislaan, calaa yadi ashyaakhi, shuyuukhdaada gacantooda oon wax ka baran, iska ilaali inaad wax qortid. Fa inaka, maxaa yeelay, tusajilu bihi caaran, halkaas foolxumaad ku qori doontaa, wa tubdii bihi shanaaran, waxa aad iyo aad ceeb u ahna waad ka tegi doontaa wey. Marka caar iyo shanaar waa isku macno. Shanaarku macnihiisu wuxuu yahay waa qubxi, foolxumo, oo dhima ceeb reeb baan maqli jiray, taasaa dhici doonta wey. Marka wuxuu leeyahay weligaa kitaabka markaad qorayso hor sideed ujeedaa loo qoraay, sideeddaa ujeedo horta ma ka mid tahay waxaad u qoraysid? Midda labaad waxay tahay iska ilaali adoon diyaar ahayn luqadaad wax ku qori lahayd, fakarkaad qori lahayd, maadadii aad qori lahayd, horta diyaar ma u tahay? Nin wax dhammaysan noqon, laakiin adoo luqadaadiiba Ilaahay og yahay ama waxaad qoraysid warba aadan u hayn, haddaad dhahay kitaab baan qoraya, taa dadka waxaad uga tegeysaa macaari iyo shanaar baad uga tegeysaa, foolxumo iyo ceeb iyo qubxi baad uga tegeysaa. Iska ilaali. Haddaba marka tusajilu bihi caaran, waxaa meesha wax ku qoraysa waa caar wey, waxaad ku qoraysaa foolxumaad ku qoraysaa iyo wax lamida. Marka waladii nihaayatuka taxbiiru kaaqid maxaa loola jeeda? Haddii wax layska madmadoobeeyo nihaayadiisu maxay noqonaysaa? Nin qartaatiisii markaa wax isaga qora un keli, ama warqad buuxis, taxbiiru kaaqid, warqad buuxis iyo loo xanqaasayn iyo waxbaa la qoray un ay kaa noqonaysaa. Ama alishtigaalu bita'liifi annaafic, ama in lagu mashquulo alifitaanka waxtarka leh, liman qaamat ahliyatuhu, qofkii ahlnimadiisu ay diyaar tahay inuu ku mashquulo, wastakmala adawaatihi, adawaadii waa culumtii wey, wuxuu ku qori lahaana dhammaystirtay, watacadadat macaarifuhu, aqoontiisuna ay badatay, watamarasa bihi baxthan, uuna ku laylismay baxthi ahaan, wa muraajacatan, dib ugu laabasho, iyo muraajacatan iyo wamutaalacatan, iyo inuu aqriyey, iyo wajardan limutawalaati, kutubtii mutawalaadka ee dhaadheere jardi ku sameeyey, iyo waxifdan limukhtasaraati, kutubtii yareereyd ee fanka laga qoray dusha ka hayo, Iyo wastidkaaran limasaa'ilihi, masaa-ishiisa uu markaa uu xusuusanayo, inuu markaa xusuusto u rabo. Fahuwa min afdali maa yaquumu bihi lnubala, waxa ugu fadli badan oo dadka caqliga leh oo min alfudalaa, dadka faadiliinta ay qoran wey. Marka waxaa lagaga baahan yahay diyaar noqo wey, laakiin oo aad noqotid qof adawaadina diyaar ay u tahay, mutamaris hadday noqon lahay baxthan wamuraajacatan mutaalacatan wajardan likutubi وحفظا لمختصراته واستذكار لمسائله المهمة نقو. ولا تنسى قول الخطيب هالمامن الخطيب البغدادي هذا الكولها: من صنف قفك كتاب قرأ فقد جعل عقله، عقلgiisu wuxuu saaray، calaa طبق saxan yacridu calayhi الناس، dadkuna u bandhigaya. Caqligii waa kan arkay baad leedahay maanta dhan, ilaan qoraalku wuxuu ka turjumaya caqligaaga. Wax xun maangaabnimana haddii ay kugu jirto qoraalkaaga ka muuqanaysaa. Mowqifuka min wahmi man sabaq, mowqifka aad ka istaagaysid dadka adiga kaa horey khaladaadkay galeen. Kutub baad aqrinaysaa, masaa'il fataawi baad arkaysaa, culimo kaa horeysay oo wax ku qaldamay. Idaa dafarta biwahmin licaalim, niyow haddaad gacanta ku dhigtid nin caalima wahamkiisa, wuxuu ismoodsiiyo qalad ahaan u qoray, falaa tafrax bihi, ha ku farxin, lilxati minhu, inaad hoos ugaga dhacdid, walaakin ifrax bihi, ku farax, litasxiixi almas'alati faqad, masalada inaad saxaysid. Faina almunsifa, kan garsooruhu, yakaadu yajzim, wuxuu gooyaa, biannahu maa min imaamin, ma jiro qof imaama, ilaa walahu aglaad, qalad buu leeyahay, wa awhaamun, iyo waxyaabo ismoodsiiya, laa siyama almukthiriina minhum, gaar ahaan yani dadka wax badan qoray. Nin intaasoo kun kitaab ka tegey hal qalad iyo laba laga waayi maayo. Wamaa yushagibu bihi bihada dheh wayafraxu bihi litanaqus. Wamaa yushagibu bihi, arrinka kan, bihada, arrinka kan ma boonbooniyo, wayafrax bihi, kumana farxo, litanaqusi, inuu meel ugaga dhaco, ilaa mutacaalimun, mid cilmi sheeganaya mooyane, yuriidu, raba, an yutiba zukaaman, qof duray ama hargab haya ayuu rabaa inuu daweeyo, fayuxdithu bihi judaaman, markaasuu juudaan u keenayaa. Yani waa maxay? Cudur yar buu intuu qofkiiba meel kaloo la aaday. Nacam, yunabihu calaa khata, gaf buu ku baraarujinayaa, aw wahmin, wax la ismoodsiiyey, oo waqaca liimaamin, oo ku dhacay imaamo, gumira fii baxri cilmihi wa fadlihi, oo markaa saa ugu dhex quusay cilmigiisaas iyo fadligiisa bad. Ila waa nin bada ninkan caalimka ah. Yani waa wuxuu ka tegey intaasoo mualafaad buu ka tegey, intaasoo fataawi buu ka tegey, khata'na wuu ka dhici karaa. Laakin laa yuthiiru arahaja calayhi, laakiin siigada ma kicina, boor ma kicina, bitanaqusi minhu, suu isaga meel uga dhaco, walxata calayhi, inuu hoos u dhigo, fayaqtara bihi man huwa mithlu, kuwa isaga la midkaana marka ay ku gadsoomaan. Iska ilaali, bimacnaa waa maxay? Ha buunbuuninan dadkii hore qaladkooda, masalada sax horena u soco. Dafcu shubahaat, waxyaabaha shubahaadka, inaad shubahaadka ee shakiga dadka ku keeni kara inaad iska celisid. Laa tajcal qalbaka, qalbigaaga ha ka dhigin, kasifinaj, alsifinja maxaa laga wadaa? Isbuunyadoo kale, tatalaqaa maa yaridu calayha, wax alla wixii ku yimaada iska dhuuqaysa. Fajtanib ithaarata shubahi, waxyaabaha shubha inaad kicisid iska ilaali, iyo wa iraadaha calaa nafsik, inaad isku soo aroorisid, aw gayrik, waxay waxa hadday noqdaan maxay saa u noqdaan ha dhihin. Fashubahu, maxaa yeele waxyaabaha shubahda ah, khataafa, waa midii qalbiga dafid badan, waalquluubu, quluubtuna, daciifatun, waa mid daciifa. Wa akharu maa yulqiiha, waxa dadka ugu badan ee shubahda tuurana, xamaalatu alxatabi, waa kuwa xaabada gurta, ay lmubtadica laga wadayo. Fatawaqahum, iska ilaali. Ixdar illaxna, iska ilaali inaad luqadii carabiga aad qaladid. Ibtacid can illaxni, iska ilaali qaladka, fi lafdi, markaad hadlaysid, iyo walkutubi, markaad qoraysid. Faina cadama laxni, inaadan qaldin, jalaalatun, weynaan wey, wa safaaun, saafinimo wey, wa safaau dhowqin dheh, waa dhowq oo saafiya, dhowqaaga ayaa wuxuu yahay dhowq nadiifa. Wa wuquufun, dul istaagiddu, calaa malaamixi almacaani lisalaamati almabaani, idaad dul istaagaysid macaanida halkeeda malmaxa uu ku jiro, si markaa loo gaaro mabnihi oo marka uu u badbaado. Waa maxay? Bimacnaa luqada carabiga mabaani bay leedahay, macaanina way leedahay. Taa marka waxaa damaano qaadi kara in mabnahana sida la doono aad u sheegtid, macnaha sida doono inuu u dhaco, luqadaada oo saxan. Facan Cumar radi allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: tacalamuu alcarabiyata. Cumar waxaa laga wariy inuu carabiga barta, fainaha taziidu fi lmuru'ati, sharaftay idin kordhinaysaayo. Faqad warada can jamaacati min asalafi, waxaa ka soo aroora, annahum kaanuu yadribuuna awlaadahum cala allaxn, ciyaalkooda way ku garaaci jireen markay arkaan inay luqada carabiga qaldaan.
Maxaa dad badan maanta la garaaci lahaa? Waasnada alkhatiibu can alraxbiy, wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: samictu bacda asxaabina yaquul, waxaan maqlay asxaabteenna qaar ka mida oo leh: idaa kataba laxaanun, mid carabiga qalda hadduu wax qoro oo naxwihii aan aqoon, fakataba can illaxaani laxaanun aakhar, kaa qaladka qorana mid kaloo qalad qoro uu ka sii guuriyo, saara alxadiid, xadiidka wuxuu isku bedelayaa bilfarisiyati, af bershiyan buuba gelayaaba, carabiguu ka baxaya, ilan maantana waxaa la qoray qalad baa laisu gudbinayo. Wa anshada almubaridu, tixdiisa waxay ahayd mubarid: annaxwu, naxwihii, yabsutu, wuxuu furaa, min lisaani alalkani, midka mahadlaha ah carabkiisa, waalmar'u, qofkiina, tukrimhu, waxaa sharfaysaa, idaa lam yalxan, hadduusan qalad gelin. Faidaa aradta, haddaad rabtay, min alculuumi, culuumta xaggeeda xaalay ka ahaatay, ajalaha, kuwa ugu sharafta badan ugu weyn, faajaluhaa, culuumta waxaa ugu sharaf badan, minha, xaggeeda xaalay ka ahaatay, muqiimu lalsuni, waxa carabka toosiya, naxwaha iyo sarfiga iyo wixii lamida. Wacaleyhi, adoo taa ka duulaya, falaa taxfal, ha ku farxin oo ha markaa ha u riyaaqin, meesha laga dhihi lahaw, biqowli alqaasim ibni mukhiirata, ninka la leeyahay hadalkiisa, raximahullah. Adduunka laga waayi maayo qof markaa dadka un khilaafay. Wuxuu yidhi: tacalumu naxw, wuxuu yidhi naxwo in la barto, awaluhu, bilowgiisana, shuqlun, waa shuqul, wa aakhiruhu biqi, aakhirkiisana waaba gardara, naga daaya buu leeyahay. Walaa biqowli Bishr alxaafi, ninkaan hadalkiisa ha u riyaaqino, lamaa qiila lahu, markii la yidhi: tacalam innaxw, warniyow naxwe baro, qaala wuxuu yidhi: adil, miyaan luma, waan lumaya marka. Qaala marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, daraba zaydun camran. Waa mithaalka badan maxaad soo qaataan, Zayd baa Camar garaacay. Qaala Bishrun baa wuxuu yidhi: yaa akhi, lima darabahu, muxuu u garaacay? Qaala wuxuu yidhi: yaa abaa Nasr, maa darabahu, maya, ma garaacina, wainamaa hada aslun wadic, waa tusaale un la dejiyey wey. Yani daraba zaydun camr waxaa la rabaa in la yidhahdo faacilkan wuu godan yahay, mafcuulkan wuu reeban yahay. Qaala Bishr wuxuu yidhi: haadaa kan buu yidhi, cilmigan, awaluhu kidbun kadibun, bilowgiisana waa been, laa xaajata li fiihi, danna kama liibiyo. Cilmiga qof aan wax garaacin haddii la leeyahay waxbuu garaacay, waa been, umana socda buu yidhi. Warawaahumaa alkhatiib fi iqtidaa'i alcamali aw alcilmi alcamal. Alijhaad alfikri, fikri dhicisoobana iska ilaali. Maxaa laga wadaa? Ixdar alijhaad alfikri, in fikirkaaga uu dhicisoobo, biikhraaji alfikrati, fikradda inaad soo saartay, qabla nuduujiha, iyadoon bislaan, waxaan weli kuu bislaan hala soo degdegina suuqa hakiin waa taabacaya hadhihin. 63, alisraa'iliyaat aljadiida, waxyaabaha beenta ah ee cusub. Israa'iiliyaadkii hore waa la yaqiin. Israa'iiliyaad waxaa lagu magaca wixii nimanka laga soo wariyey reer Bani Israa'iil. Ixdar alisraa'iliyaat aljadiidata, iska ilaali waxyaabaha beenta ee cusub, fii nafathaati almustashriqiin, waa nimanka mustashriqiinta waxay afuufayaan. Mustashriq waa nimanka lagu magaca orientalistiska, shareecada islaamkay bartaan, diintay bartaan, wayba kaa badin karaan, laakiin ujeedadooda waxay tahay un keliya waxaanay baranayaan inay muslimiinta ay uga soo dhex baxaan oo si islaamka u duraan. Marka nimanka mustashriqiinta waxay afuufayaan iska ilaali, oo min yahuudin wa nasaara isugu jira. Fahiya ashaddu nikaayatan wa acdamu khataran min alisraa'iliyaati alqadiima, iyadaa ugu cadaawanimo daran, ugu badan dheh. Ashaddu nikaaya, iyadaa ugu cadaawo badan xagga cadootinimada, iyadaa ugu daran, wa acdamu khataran, iyadaana ka khatar weyn, min alisraa'iliyaati alqadiima, tii hore ee la yaqiino kutubta ku jirtay, taa tanaa ka daran. Faina haadihi tan qad wadaxa amruha, amarkeedu wuu caddaaday. Yani hadihi wuxuu ka wadaa alisraa'iliyaat alqadiima, bibayaani annabiyi sala allahu alayh wasalam almowqifa minha. Israa'iiliyaadkii hore arrinkeedu wuu caddaado, nebigaa noo caddeeyey mowqifkan ka qaadanayno. Wanashri alculamaa'i, iyo culimada oo aad iyo aad u baahiyey alqowla fiiha, wixii laga dhihi lahaa. Ama aljadiidatu, soomaha tan cusubo, almutasaribatu, iyadoo u soo dustay, ila alfikri alislaami u soo dustay, fii acqaabi athawrati alxadaariyati, ilbaxnimadii kacaankii ilbaxnimada dabaaqadiisa, iyo waitisaali alcaalami bacdihi bibacd, markii caalamku saa isugu darmay oo globalizationka la soo gaaray oo adduunkan dhan mid keliya uu noqdo oo IT era la soo gaaray, wa kabxi lmadi alislaami, islaamka faafitaankiisana uu markaa fariin uu gashtay, fahiya taasu sharun maxd, waa shar cad oo markaa iyadu muuqata, wabalaa'un way mutadafiqun, saa u burqanaya. Waqad akhadat.
Waqad akhadat bacda alculamaa'i canhaa sina, culamada qaarkoodna halkaa way ka lulmoodeen, hurdaa baa la tagtay. Wakhafada aljanaaxa laha, kuwo kalena way ugu raariciyeen garabka aakharuun. Wakhafada aljanaaxa, waxaana u garab raariciyey laha iyadii aakharuuna, kuwa kale. Culamada labay noqdeeno, kuwana way iska hurdo oo waxba kama dhahaan masaladii iyada, kuwana way daba ordeen. Faxdar an taqac fiiha, iska ilaali afkaarta la faafinaya inaad ku dhacdid. Waqa Allahu almuslimiina sharaha, ilahay muslimiinta shartooda ha ka badbaadiyo. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa waxaa maanta jira oo atheismka in la faafiye ah, ilaah ma jirada tirada badan oo meelaha aad ku aragtaan, dad baa ka shaqaysta. Maca alasaf ashadiid, dad fara badan oo youngsterska, dadkii da' yaraana way isaga daba ordeen. Culimadii labay noqdeeno, qolaba aanan danayn, ma aqoon dara u geysay, ma muhiim yaanan u arkin, iyo kuwo intay u sacabatumeen iyaga markaa qayb ka noqda. Ixdar aljadal albizantiy, dooda bizantiyiinta iska ilaali. Maxaa laga wadaa aljadal albizanti? Aljadal alcaqiim waa dooda aan iyadu madhalayska ah ee iyadu markaa miraha aanan lahayn, aw ada'iil ama liidata. Faqad kaana albizantiyuun, nimankii bizantiyiinta la dhihi jiray, waxay ahayn yataxaawaruuna fi jinsi almalaa'ikati, waxay ka hadli jireen malaa'igtu halkay ka timid, jinsigeedu muxuu yahay. Waalcaduwu calaa abwaabi baladihim, iyadoo cadowgana albaabada u taagan yahay. Xataa daahamahum, ila iyagoo meesha jooda markaa halkaa lagu soo weeraray. Xataa daahamahum, ilaa uu cadowga ka soo weeraray iyagoo guryahooda ku jira ama meesha maanta dhan murmaya. Malaa'igtu halkay ka timid, asalkeedu muxuu ahaa, maxay ka samaysan tahay, doodaasay meesha ku jireen. Cadowgiina intuu tabaabushaystay buu hal mar markaa lugta ku dhuftay. Wahaakada aljadalu ada'iil, jadalka liita ama dooda liidataay, yasudu can sabiil, waddada dadka leexisa. Wahadyu salafi, dadkii inaga naga horeeyey wadadooda waxay ahayd alkafu, in laga istaago, can kathrati alkhisaami iyo waljidaali, muranka iyo dooda in laga istaago. Wa ana altawasuca fiiha, arrinkaa oo lagu tarax tagana, min qilati alwaraci, xalaal miirad yaraan bay muujinaysaa. Kama qaala alxasanu, Xasan suu dhihi jiray, idaa samica qowman yatajaadaluun, dad murmay markuu maqlo wuxuu dhihi jiray: haaulaa'i kuwaas mallu lcibaadata, cibaadadii ka daaleen, wakhafa calayhim alqowlu, inay hadlaan waa u sahlanaatay, waqalla waracuhum, xalaal miiradkoodan wuu yaraaday, fatakalam, way iska hadleen. Qof hadlaya haddaad aragtid, yani inuu hadlaa u sahlan, xalaal iyo xaaraamna uma kala saara. Rawahu Axmed fi zuhdi wa Abu Naciim fi lxilya. Oo hadalkan aan ka hadlay waa dooda maalayacniga islaamka wax u qabanayn, waxna aan kusoo kordhiyeyn. Qodobka 65aad: laa taa'ifiyatun walaa xisbiyatun yucqadu alwalaa walbaraau calayha. Laa taa'ifiyatun koox, walaa xisbiyatun xisbiyeysi ma jiro. Laa taa'ifiyatun kooxaysina ma jiro, walaa xisbiyatun xisbiyeysina ma jiro, yucqadu alwalaau walbaraau calayha, oo loo hiilinayo ama laga hiilinayo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kooxahan diineeda tirada badan aada moodid inay yihiin andiyada kubadda cagta oo kale, waxay tiro ka qabaan oo marba qolo loo ciyaaro, kuwaasoo kale ha noqon. Ahlu lislaami laysa lahum simatun siwa alislaami walislaam wassalaam. Dadka muslimiinta laysa lahum sima, ma laha astaan, siwa alislaami wassalaam, ee ka soo hartay Islaam iyo salaam ka soo hartay. Fayaa taaliba alcilmi, ardayahu, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakay, wa fii cilmika, cilmigaaga. Utlub alcilmi, cilmiga raadi, watlub alcamal, inaad ku camal fashidna raadi, wadcu ila Allahi tacaala, ilahay waddadiisa dadka ugu yar, calaa ariiqati salaf, adoo ku taagan salafka waddadiisa. Walaa takun, ha noqonin, kharaajan mid gala, mid kharaajan ka baxa dheh, wallaajan haddana gala, fi ljamaacati, jamaacadka. Ha noqonin kharaajan mid ka baxa, wallaajan gala, fi ljamaacati, jamaacadka. Fatakhruj, micnaha waa maxay? Maantana jamaacadan buu gelaya, waa ka tegay, kuwo kalu gelaya, mid kale haddana gelaya. Waxaada moodaa nin laacib kura taqadam ahoo mar walba naadi u ciyaaraya. Oo fatakhruja, marka aad ka baxday, min asacati, waasicnimada islaamka uu ku siiyey, ila alqawaalib adayiqati, meelo ciriiri inaad geshid, iyadoo dadkaasoo dhan walaalaha ay yihiin oo muslimiin ay yihiin oo dadka dhan meel u raaci kara, ayaad meel yar markaa luuqir aad gashay. Falislaamu, islaamka, kulluhu, dhammaantii, laka, wuxuu ku yahay jaada, wado iyo manhajan buu ku yahay. Waalmuslimuuna jamiicuhum, muslimiintana meel kastay joogaan ideelkooda, hum aljamaca, iyagaa jamaaca ah. Wa ana yada Allahi, ilahay gacantiisana, maca aljamaacati, inta is urursatay ee meel isugu timidoo jamaacadaas muslimiinta ah ayay la jirtaa. Falaa taa'ifiyata, kooxaysi ma jiro, walaa xisbiyata, xisbinimana ma jirto, fi lislaam, islaamku ma qabo. Wa uciidaka billah, ilaahay baan kaa magangelinaya, an tatasadac, inaad dilaacdid, Fatakuuna aad ahaatid nahaaban miday kala dafaan bayna alfiraqi kooxihi iyo waltawaa'ifi iyo markaa tawaa'iftii iyo walmadaahib albaatilati iyo madaahibtii baatilka ah iyo walaxzaabi alghaaliyati axzaabtii kuwii iyagu markaa iyo mutatarifka ahaa ee xagjirayaasha ah. Tacqidu sultaana alwalaa'i walbaraa'i calayha, adoo markaa calankii u sida oo maanta dhan qolana u hilinaya qolana ka hilinaya, iska ilaali. Marka sultaan alwalaa walbaraa inaad dhahday jamaacadana saxsan, tana saxsan, tana saxsan, shaqadaada inay noqoto iska ilaali. Fakun taaliba cilmin, noqo arday cilmi raadinaya, cala aljaadati waddada ku taagan, taqfu alathara adoo raacaya atharkii, watatabacu taqfu alathara adoo raacaya, watatabacu sunana adoo markaa ama watatabicu sunana saasaa ka wanaagsan, watatabicu iska sax, watatabicu sunana adoo raacaya sunantii, tadcuu ila Allahi adoo dadka waddada Ilahay ugu yeeray, calaa basiiratin adoo ku taagan aqoon, caarifan liahli lfadli fadlahum dadka fadliga lehna fadligooda u aqoonsanaya, iyo wasaabiqatahum waxay islaamka u soo galeen. Tan waa lagaga baahan. Haddaad timid horaa loo shubi jiray ee markiiba dadkii hore intaad meel kala baxdid adiguna ha isu muuqan, laakiin waxaad tidhaahdaa u naxariiso waladiina sabaquuna biliimaani baa lagaga baahan. Wa ina alxisbiyata kooxaysiga daata almasaaraati ee iyadoo wadooyinka leh iyo walqawaalib almustajadda iyo qalfoofyadan cusub leh alatii lam yachadha asalafu ee salafku aanay hore u oqoon, min acdami alcawaa'iqi can alcilmi waxyaabaha ugu waaweyn cilmiga hor istaaga wey, iyo waltafriiqi can aljamacati jamacadana kala geeni. Fakam awhanat xabla alitixaad alislaami badanaa inta ay nugeyl gelisay oo hoos u dhigtay oo daciif ku keentay midnimada dadka muslimiinta ah. Wagashiyat almuslimiin muslimiintana waxaa daboolay bisababiha kooxaysigaa sababtiisa alghawaashi dawaahi iyo dhib weyn baa ku yimid wey masaa'ib. Faxdar raximaka Allah, ka digtoonow Allah kuu naxariiste, axzaaban wa tawaa'ifa kooxo iyo axzaabo taafa taa'ifuhaa kooda tawaafay uu wareegay, wanajama bishari sharna uu la yimid naajimuha koodii soo baxayay. Famaa hiya ilaa kalmayaaziib waxay la mid tahay tubooyinkan guryaha ku dhegan oo kale, tajmacu almaaa biyihii bay ururinaysaa kadaran oo wasakha, watufariquhu wayna biyihii bay saa u sii daynaysaa hadaran isagoo beer dara ah, ilaa man raxima rabuka Rabbiga intuu u naxariista mooyaane. Fasaara ahaada calaa mithli ma kaana calayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam ee ku taagnaaday wuxuu nabiga ku taagnaa wa asxaabu radi allahu canhu. Qaala Ibnu Lqayim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi cinda calaamati ahli lcubuudiya markuu ka hadlayay ahlucubuudiyada maxaa lagu gartaa, hadal aad u qurux badan buu sheegay. Alcalaamatu athaaniya wuxuu yidhi qowluhu uu yidhi walam yunsabuu ila smin, ahluislaam dad magac loo aaneeyey ama lagu sheegay maaha, ay lam yashtahiruu bismin magac kuma caan bixin, yucrafuuna bihi oo lagu aqoonso cinda annaasi dadka agtiisa, oo min alasmaa'i oo ka mida magacyadii alatii taasoo saarad noqotay aclaaman wax lagu yaqaan liahli ariiqi, yani cilmi aclaamta wax lagu yiqiin, wax lagu yiqiin ahlu ariiq oo mathalan markay iyagu dadka yihiin dadka ahlucubuudiya magac gaara ma yeelan wey, sida mathalan aariiqa alfulani aariiqa alfulani iyagu ma laha. Alatii taasoo saarad noqotay aclaaman mid lagu yaqaan liahli ariiqi lagu yaqaan. وأيضا فإنهم لم يتقيدوا iskuma yanxirin bicamalin waaxid hal camalo yajri calayhi ismuhu calayhim ismuhu magacooda uu ku dureersanayo. Yani waa maxay? Dad bay waxay kaga dhigaysaa jamaacadka qaarkood hal camal keliya inay qabtaan kadibna magac loogu magac daro, fayucrafuuna bihi waa lagu aqoonsanaya duuna gayrihi min alacmaal, qoladii waxaa samayn jirta baa leeyahay jamaacadiisaa ahayd. Faina hada arrinkaasu aafatun waxbuu u dhimaya fi lcubuudiyati cibaadadii, wahiya cubuudiyatun muqayada waa addoonnimo iyadu dabran wey, in yar unbaad addoonnimadaada muujisa wey, laakiin camalku islaamku intaa wuu ka wen yahay. Wa ama alcubuudiyatu almutlaqatu soma addoonnimada iyada daysanka ah oo meel ku dabranayn, falaa yacrifu saaxibuhaa ama falaa yucrafu saaxibuhaa qofka u nisbo sheegtay laguma yaqaan bismin mucayan magac gaara min macaani asmaa'iha magacyadeeda ka mida lama dhahayo. Mathalan jamaacadii salaada iyo jamaacadii ma aragtay zakada lama dhahayo, laakiin culumto dhan iyo diintoo dhan buu u soo jeedaa. Fainahu isagu mujiibun lidaaciiha cidda ugu baaqdo u ajiibaya cala ikhtilaafi anwaaciha iyadoo kala duwanaanshaheeda uu jiro. Falahu maca kulli ahli cubuudiyatin qolo walba ilaahay cubuudiyadiisa xaqiijinaysa nasiibun halkaas saami baa ugu jira, yadribu macahum bisahmin saamigiisu markaa la garaacanaya qolo walbaba. Tanna towxiid bay noo wadaa, tanna tan bay noo wadaa, tanna tan, in walbaba markaa meel walba uu taagan yahay. Falaa yataqayadu birasmin muuqaal wax la qoray, walaa ishaaratin walaa tilmaan, Falaa yataqayadu, iskuma xirayo, birasmin, calaamad, walaa ishaaratin, walaa biishaaratin, tilmaan, wala smin walaa bismin, magac isku xiri maayo, walaa bizayin, dhar gaara oo jamaacadu leedahay ma xiranayo, walaa ariiqin walaa biariiqin wadciyin, wado iyadoo la dejiyo istilaaxiyan ay dadku istilaax ka dhigteen ma raacayo. Bal in su'ila can shaykhihi, shaykhiisa haddii la weydiiyo, waryaa kuu sheekha? Qaala wuxuu lehy alrasuul, rasuulka aya. Wa can ariiqihi, dariiqadaadana? Qaala wuxuu lehy alitibaac, rasuulkan raacaya. Wa can khirqatihi, dharkee xirataana? Qaala libaasu taqwa, dharka alla cabsiga, alla ka cabsiga. Wa can madhabihi, haddii madhabkiisa la weydiina? Qaala wuxuu lehy taxkiimu sunnati, sunnada ayaan iyada xakam ka dhigtaa. Wa can maqsadihi wa matlabihi, haddii la weydiiyey maxaa qasadkaagu yahay, dalabkaagu yahay? Yuriiduuna wajhahu, qaala wuxuu leeyahy yuriiduuna wajha ilahay wejigiisa. Wa can ribaatihi wa can khaankaah, haddii la weydiiye halkuu ku jibir xiran yahay iyo meeshuu ku cibaadaysto, khaankaah waa kelimad loo adeegsada meesha macbadka ah, wuxuu leeyahay fii buyuutin baan ku cibaadaystaa, adina allahu an turfac, ilaahay uu amray in la kor yeelo, wayudkara fiiha smuh, magaciisana lagu xuso, yusabixu lahu fiiha bilgudwi walaasaal, ilaahay waxaa ugu tasbiixsaday aroor iyo galab walbaba buyuuddaa dhexdeeda rijaalun ragoo laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, ayaan mashquulin tijaara iyo beecba xuska ilahay, wa iqaami salaati kama mashquuliso, wa iitaa'i zakaat. Wa can nasabihi haddii la weydiiye waryaa u dhalatay, halkay ka soo jeedaan? Qaala wuxuu yihi abii, anigu aabaha alislaamu wey, laa aba lii siwaah, aaba kale ma lihi. Ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim, dadka hadday ku faanaan Qays baan ka soo jeedaa, Tamiim, anuu aabahay waa ka. Wa can maakalihi wamashrabihi haddii la weydiye warna maxaad cuntaad cabtaa? Maa laka waliha buu leeyahy. Qaala wuxuu leeyahy maa laka walaha, maxaa kaaga dana adiga? Macahaa, la jirkeeda waxaa ahaaday xidaa'uhaa, kabaheeda, iyo wasiqaa'uhaa, iyo sibraarkeeda, taridu lmaa, biyahii arooreysaa, wa tarca shajara, geedkana way daaqaysaa, waxaasna way daaqaysaa, xataa talqaa rabbaha. Wax muxuu leeyahay? Bimacnaa waa maxay? Waxaa ilaahay soo saaraan cuna. Waa xasrataah, qoomamay, taqada alcumru, cumrigii tag, wansarama saacaatuhu, saacaadkiisana waa ay go-an, bayna dulli alcajzi, iyadoo u dhexayso wax karid la-aan dulligeeda iyo walkasali iyo caajiznimo. Cajziga waa waxaadanba kari karin wey, awooddaada ma gaarsiina. Kasalkana waa waxaad kari karto ka seexato wey. Waalqawmu, dadkiina, qad akhaduu, waxay raaceen, darba annajaati, waddadii lagu badbaadi lahaa, waqad saaruu, waxay u ahaadeen, ila almadlab alaclaa, meeshii ay u socdeen oo sarraysay kuwii gaaray, calaa mahli, iyagoo tartiibsanay. Mar hore waddada qabsadeen wey, dadna way iska jiifaan wey. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi qowluka uma qaala, markaas wuxuu yidhi qowluhu yidhi ulaa'ika dhakhaa'iru llahi xaythu kaanuu, kuwa waa kaydka ilahay meesha ay joogaan. Kitaabkan dabcan cubudiyat alcubudiyana waan kusoo sharxay masalada iyada. Dhakhaa'iru lmaliki waa dadka boqorka, nacam, bimacnaa waa maxay? V meesha kelmadda dhakhaa'ir waxaa loo adeegsan jiray waa VIP da, sida kelmadda maanta loo adeegsadoo kale, waa kuwa markaa VIP da. Marka dhakhiirana waxaa lagu magaca wixii la kaysado oo meel la dhigto, markii xaaladdu ay si kala noqoto lala soo baxo, waxa yani meesha ugu dambayso wey. Marka haulaa'ika kuwa dhakhaa'irullahi xaythu kaanuu, waa kuwa ilahi subxaana wa tacaala kaydkiisa meeshay joogaan. Dhakhaa'iru maliki maxaa loola jeedaa? Maa yukhaba'u cindahu, waxa agtiisa uu ku qarsado, ama yukhaba'u cindahu, wax agtiisa lagu qariyo, ama yukhabi'uhu ama yukhabi'u cindahu, wuxuu agtiisa ku qarsado, wa yadkhuruhu limuhimaatihi, uuna u kaysado waxyaabaha muhiimka, walaa yabduluhu likuli axadin, qof kastana ma siiyo. Wakadalika dakhiiratu rajuli, qofka kaydkiisuna waa sidaa, maa yadkhuruhu lixawaa'ijihi, danihiisa wuxuu u kaysado wey, wa muhimaati, waxyaabaha muhiimka. Wa haaulaai kuwaas lama kaanuu mastuuriina can innaasi biasbaabihim, mar hadday ahaayeen dad dadka ka qarsoon oo asbaabtooda uga qarsoon, gayra mushaarin ilayhim, dadkuna aanay tilmaamaynin, walaa mutamayiziina, kuwii dadka kuwii ku soocmana aanay ahayn ama ku soocan, birasmin, calaamad, duuna annaasi, dadka aanay kaga socnayn, walaa muntasibiina, kuwo u nisba sheegtana aanay ahayn, ismi ila ismi ariiqin, ariiqo magaceed, aw madhabin aw ismi madhab, madhab magicii, aw shaykhin aw ismi shaykh, sheekh magicii, aw zayin aw ismi zay, dhar magicii. Kaanuu bimansilati dakhaa'ir almakhbuu'a, waxay marka noqdeen dad kayd oo kale ayay booskooda galeen. Yani kaydka qofka markuu kayd, wax markay kaydsan yihiin waxay yihiin maba taqaanin, muuqaalkoodana ma taqaanin. Waxay qofka kanna maadaama dakhaa'irullah waa dadkan sidaanoo magac gaara ma laha, sheekh gaara kama daba ordaan, maro gaara ma laha, Cibaado gaar oo dadka kaga duwan yihiin ma laha. Hadda dadka ku dhex jiro oo intii sifa hadda lasoo sheegay marka wata. Wa haaulaai kuwaas abcadu lkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu fog weeye, can alaafaati, musiibooyinka. Fa ina alaafaata kullaha, wax alla wixii aafa haddaad aragtay, taxta arusuumi, waxyaabahan rasmiga la sameeyo wey, ee kooxdii hebel ahayd, kooxdii saan ahayd, iyo wataqayudi biha, in iyada la isku dabro, iyo waluzuumi turuq alistilaaxiyati, iyo wadooyinkan dadku ay degsadeen in la laazimo, iyo walawdaaci almutadaawalati alxaadithati, iyo wadciyadan dadka ay isla dhex wareegayaan oo dadku ay la yimaadeen. Yacni waa magacyadan maanta tirada aada ugaga batay ee kooxaha leh, ee wax walbaba leh, ee jamaacaadka leh. Taasuu marka ka hadlaya. Haadihi hiya alatii qatacat akthara alkhalqi, tan way tan ka goysa dadka khalqiga badankiisa, can illahi, ilahay ka goysa, wahum laa yashcuruun, iyagoon ogeyn. Walcajabu waxaa yaab leh, ana ahlaha, dadka waxaa daba ordaya, hum almacruufuuna, waa dadka lagu yaqaan, bialabi, cilmi raadin, iyo waliraadati, iyo iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala, bimacnaa inay iraado ah inay cilmigii rabaan iyo khayrkii rabaan ayaa lagu yaqaan, iyo wasayri ila Allah, Ilahay subxaana wa tacaala kuwa xaggiisu geedi u ah inay yihiin baa lagu yaqaan. Wahum ila alwaaxida bacda alwaaxidi, marka kuwaas buu leeyahay, marka mid waa mid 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 ka tegey marka laga reebo, almaqtuucuuna can illaahi bitilka arusuum walquyuud, waa kuwa ka go'ay rusuumtaas iyo quyuuddaas. Walcajab waxaa yaab leh, ana ahlaha, dadka waxaa u nisba sheegta, hum almacruufuuna, waa dadka lagu yaqaan, bialab, cilmi raadinta, iyo waliraadati, iraadada markaa ah in cilmigii la jeclaado, wasayri ila Allah, iyo Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa in geedi loo noqdo. Wahum almaqtuucuun, jumlad waa saa marka, wahum kuwaasu almaqtuucuuna, kuwa ka go'ay weeye, can illaahi, Ilaahay ka go'ay, bitilka arusuum, bisababi tilka arusuum, magacyadaas iyo walquyuud iyo waxyaabaha la isku dabray bayba Ilaahay ugaga go'een, ila alwaaxida bacda alwaaxid, mid mid dhaafay mooyaane, in yar maahana. Inta kale waxaad moodaa maanta dhan walihiis iyo barihiis wuxuu ku salaysan yahay kooxdaas. Hadduu ku arko kooxda adoo naqdinaya, salaantuu kala garab maraya. Hadduu ku arko adoon markaa aadan meeshii aadan fadhin, khalaas, waaba maaragtay markii wuxuu kaala laabanaya wax alla wixii hiqa ah. Waqad su'ila bacdu ala'immati can isunna, aimada qaarkooda sunnada la weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: maa lasma lahu siwa sunnati, waa waxaan magac lahayn aan sunno ahayn, intaa un bay leedahay. Yacni ana ahla sunnati, Ahlu Sunna yaa la dhahaa, laysa lahum ismun, magaca ma laha magac, yunsabuuna ilayhi, loo tiiriy, siwaaha, taa ka soo haray. Ahlu Sunna Ahlu Sunna wey, magac kale markaa ma laha. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yataqayadu bilibaasi gayrih, qof markaa isku xiray qof kale dharkiisa, aw biljuluusi fi makaani laa yajlisu fi gayrihi, ama fariisanaya meel qof kale aanu fariisanayn, aw mishatin laa yamshi gayraha, ama hab gaar u soconaya oo si kale aanu u soconayn, aw bizayin wahaybatin wahay-atin laa yakhruju canhuma, ama dhar gaar ama muuqaal gaar uu leeyahay iskama bedelayo, oo cibaadatin mucayan, hal cibaadaa lagu yaqaan, laa yatacabadu bigayriha, mid kale diyaar uma. Haddii maanta laga hadlo la yihahdo masaladaanaa jirta, wuxuu ku leeyahay may may, halkaasaa la dayacay. Wain kaanat aclaa minha, xataa haba noqotay cibaadada kale loogu yeeriyo haba ka sarraysay. Aw shaykhin buu isku xiraya mucayanan oo gaara, laa yaltafitu ilaa gayri, Sheekh kale wuxuu sheegay diyaar uma. Wain kaana aqraba ila Allahi wa rasuulihi minhu, haba noqday sheekhaa kale mid kan kale kaga dhow Ilahay rasuulkiisa. Fa haaulaai kuwaas kulluhum dhammaantood maxjuubuuna, waa kuwii laga xijaabay, can aldafri bilmatluubi alaclaa, inay ku liibaanaan oo ay gaaraan halkii ugu sarraysay. Masduuduuna, waa kuwii laga celiyey oo laga duuday, canhu, dufrigaa weyn. Waqad qayadathum, waxaa dabray, alcawaa'idu, caadaadka, iyo warusuumu, calaamadaha la samaystay, iyo walawdaacu, xaaladaha ay ku jiraan, iyo walistilaaxaatu, waxyaabaha la dejistay, can tajriidi almutaabacati, in raacid la raaco rasuulka sal alla alay wasalam waxaa ka mashquuliya oo ka xijaabay waxaasoo dhanba. Inay mutaabacada ay u tajriidiyaan, ay u hufaan oo Ilaahay keliya iyo rasuulkiisa ku xiraadaan, waxaa ka mashquuliya howlahaas. Fa adxuu, waxay noqdeen, canha, mutaabacadii, bimaczalin, kuwii ka fog. Wa mansilatuhum, halkay joogaanna, minhaa, mutaabacadii, abcadu manzil, aad bay ugaga fog tahay, meel la degay iyadaa ka fog. Fatara axadahum, waxaad arkaysaa midkoodu, yatacabadu, cibaado inuu ka dhiganaya, biriyaadati, maantan inuu boodboodo ayuu wuxuu ka dhiganaya cibaado, iyo walkhalwati, inuu dad ka dhex baxo, iyo wa tafriiqi alqalbi, qalbigan faaruq yeelaya buu ku leeyahay. Wayacudu alcilmi, cilmiga wuxuu ku tirinaya, qaatican lahu, inuuba ka gooni, can ariiqa, wadada, cilmiba laguma sheegi karo. Faida dukira lahu, haddii loo sheego, almuwaalaatu fi llahi, Waalmucaadaatu fiihi, Ilahay dartii wax loogu hilaya, Ilahay dartii wax loo gooya hadduu maqlo, iyo walamru hadduu maqlo waxaa la faraa bilmacruuf wanaaga, iyo wanahyu waxaa la reebaa can ilmunkari hadduu maqlana, cadda dalika wuxuu ku tirinayaa fuduulan wax iska ziyaada wa sharan buu u arkaa. Waidaa ra'aw baynahum, hadday arkaana dhexdooda man yaquumu bidalik, qof waxaa samaynaya oo waxaan ay iyagu nacayaan qof samaynaya hadday arkaan, akhrajuuhu min baynihim, waa laga saarayaaba kooxdii, waa la tajmiidinaya, waa la saaraya. Wacadduuhu waxayna ku tirinayaan hayran canhu, nin markaa ziyaada ku aho aan iyaga ka tirsanayn. Maanta kadib waxaa leeyahay jamacada kuma jirti. Fa haaulaai kuwaas abcadu nnaasi, dadka kuwa ugu fog can illahi, Ilaahay aad bay uga fogyihiin, wain kaanuu akthara ishaaratan, haba noqdeen kuwa ugu ishaaro badan. Wallahu aclam. Nawaaqidu hadihi alxilya, qeybtii ugu dambaysaanu soo gaarnay oo aada u gaaban. Xilyadan intaa aanu soo hayn waa 66. Kitaabkan xilya lagu magacaabay buriyaashiisa maxaa ka hor iman kara? Yaa akhii, walaalkay, waqaana Allah wa iyaaka alcatharaat, aniga adiga Ilaahay turanturooshada ha naga badbaadiye. In kunta qara'ta muthalan min xilyati aalib alcilmi wa aadaabihi, haddaad aqrisatay wixii aan meesha ku soo sheegnay aalib alcilmi aadaabta ku jirta, wacalimta bacdan min nawaaqidiha, aadna ogaatay qaar ka mida waxyaabaha buriyaasheeda, faclam ogow ana min acdami khawaarimiha almufsidati, waxyaabaha ugu waaweyn ee iyada dilaacinaya ee fasahaadinaya linidaami ciqdihaa, tixdaa ay iyada tahay iyo kuusha ay tahay nidaamkeeda waxaa meel uga dhacaya 10 qodob ee iska ilaali. Faclam ogow ana min acdami khawaarimiha, ay khawaarimi hadihi alxilya, waxyaabaha meel uga dhacaya almufsidati ee fasahaadinaya linidaami ciqdihaa, sida ay u tixan tahay ka hor imanaya, waxaa ka mid ah kow, ifshaau sir, sirta oo la faafiyo iska ilaali aalib cilmi, wixii sira ha gudbinin. Wa naqlu lkalaami, iyo hadalka oo laga raro min qowmin dad ilaa aakhariina, kuwo kale loo tabiyo, iska ilaali. Waasalaf wallasaana, xadka oo laga baxo oo la carab adkaadana iska ilaali. Waxay ka mid tahay waxyaabaha meel uga dhacay xilyada oo lasoo sheegay, wixii lasoo sheegay iyadaa meel uga dhacaysa ee iska ilaali buu yidhi. Dabcan kelmadda uu tilmaamay iyadoo ah asalaf wallisaana uu tilmaamay, kelmaddan dabcan waxay dhahaan qofka markii uu khayrkiisu yar yahay, xadgudubkiisa uu badan yahay ayaa loo adeegsaa bay dhaheen. Badanaana mar Bin Cuthaymiin la weydiiyey wuxuu yidhi fii casrina, annaga haddaan nahay najdiyiin buu yidhi, mar qaarkiid ad adeyga qofka markuu ad adag yahay oo mucaamalada iyo dadka markuu la dhaqmayo qof maaragtay waxba la marsiin karin oo xarjubi uu yahay, uu soo taagan yahay oo garas uu yahay, waxba la gelin karin, waa u adeegsanaa buu yidhi. Mar qaarkiina waxay noqotaa sifati madxin. Waa goorma? Qofka marka hadalka meeshii la rabay markuu dhigo oo qofka uu maaragtay kelmadda mutaysay markuu ka hor yidhaahdana iyadana meesheeda wey. Marka wasalaf wallisaan waxaa laga wadaa carab adkaan iyo ad adaygana iska ilaali. Wa kathratu lmisaaxi, koftanka tirada badan, iyo wadukhuulu, qofku inuu galo fii xadiithin, sheeko, bayna ithnain, laba ruux ka dhexaysaay inuu saddexeeyo, iyo walxiqd, inuu laabta wax ugu qaado, iyo walxasad, inuu dadka xasdo, wa suu'u dhanni, maladii xumayd, wa mujaalasatu lmubtadicati, dadka bidcada wada inuu la fariiso, iyo wanaqlu lkhutaa, inuu tallaabta u rogo ila almaxaarimi, waxyaabaha Ilahay xaaraantinimeeyo. 10-kaa shay iska ilaali. Faxdar, iska ilaali hadihi alaathaama, dunuubtani, wa akhawaatiha, waxa la midka ah. Waqsur, niyo ka gaabi, khutaaka, tallaabooyinkaaga, can jamiici almuxaramaati, wax alla wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, walmaxaarimi, oo Ilahay subxaana wa tacala caaganayaal uu ka dhigay. Fain facalta, haddaad samaysid, de waa sidii wanaagsanayd, wailaa haddaadan samayn, faclam ogow annaka adiga raqiiqu diyaanati, mid diintiisu ay daciif tahay inay tahay, khafiifun, aad u fudud, lacaabun, ciyaar badan, muqtaabun, xam badan, namaamun, isku diradira ah. Faannaa laka, say kugu suurtagal tahay marka an takuuna, inaad noqotay taaliba cilmin, arday cilmi baranayo oo yushaaru ilayhi, lagu tilmaamo bilbanaani, faraha lagu tilmaamo, munacaman, ku nicmaysay, bilcilmi, cilmigii, iyo walcamali, camalka. Sadad Allahu, Ilahi subxaana wa tacala ha toosiyo, alkhutaa, tallaabooyinka, wamanaxa aljamiica, dhammaanna Ilahi subxaana wa tacala ha siiyo attaqwa, alla ka cabsi, iyo wa xusna alcaaqiba, iyo cirib wanaagsan, fi alaakhirati, tii dambeysay, walulaa, tii horeysay. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo bisha May 10, 28-ka bisha Ramadaan 1442, May 10-ka 2021, waxaa noo dhammaaday kitaabkii Xilya Taalib Cilmi oo toddoba darsi ku dhammaaday. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aan saxnan ha naga aqbalo.
Wixii qaladan Ilahi subxana wa tacaala ha saxo. Waxaan Ilahi subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu dembigeena u dhaafo. Caawana 29 Ramadaan, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigooda kuwii la dhaafay inuu Ilahay nagu daro, waan yajcalana min cutaqaa'ihi min annaar. Waa kitaabkii saddexaad aan ka gaarsiinay bisha Ramadaan, walilahi alxamdu iyo towfiiqda Ilahay baa iskale. Walaalihii hawsha u taagnaa habeen maalin ka shaqaynaya, gaar ahaan walaalaha bejka ka shaqeeya Maxamed Kow uu ka yahay iyo ragga kale Cariifi iyo Cabdikariim, walaalaha istuudiyaha fadhiya oo Ismaaciil iyo Sugulle iyo Nuur, ee ragga saa usoo taagan, dadka kale iyagu markaa khayrkii gudbinaya. Inta waxaan dhihi lahaa Ilahi subxana wa dembigooda ha dhaafo, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo kale dhammaan waalidiinteenna iyo dadka diinkana soo bara, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Reeraha aan guryaha intaan kaga soo dhaqaaqno niri dad baan waxu sheegaynaa noo sabrana, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, owlaadda Allah noo ilaaliyo. Waqtigii iyaga wax loogu qaban lahaa in dacwo la geliyo, iyagana Ilahi subxana wa taala ha ku dhowro, ha barakeeyo. Ilahi subxana wa tala waxaan weydiisanaynaa inta meesha fadan dhegeysanaysaan in Ilahi subxana wa taala u barakeeyo, inta dhegeysan doonto Ilahay u barakeeyo, uuna ka dhiga cilmi naafic biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaan isku haynaa insha Allah subxaana wa tacaala, waxaa inoo harsan 29 beriya iyo 30. Haddaan kitaabkii Xaa'iyat Abi Daawuud aan gelin karnana waan arkayna biidni Illahi subxana wa taala. Ogeysiis kala socdo. Ilahuna billahi towfiiq.